على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعذب منهل، أنعم به من مورد لمن استقى. قد صانه رب العباد بحفظه، وحماه حتى لا يضيع ويخلقا. طوبى.
Runtii Himilo ahaan annagu waxaanu ka shaqeynaa, sida ka muuqato magacaba, Akademiga Akhriska iyo Qoraalka, waxyaabaha ku aadan rooliska halka ku yaalo dhan. Sidaa laajirgeed waxaa caawa nagu dhalatay inaanu runtii qof bahda qoraalka iyo saxaafaddaba qaali ku ahaa, maalintii Ilaahay dunida u qoray inuu ka tagana ka tegay, wax runtii qof waloo insaana sugayana ah oo qadara, inaan si raadkiisii wacnaa ee inooga tegay. Runtii muu ahayn qof iska dhintay, laakiin qof wax ka dhintay buu ahaa oo cilmigiisi iyo maskaxdiisii bay nala joogaan, inaynu xusno oo aynu runtii baraarujino. Taasna runtii waxay sababaysaa inaan qiimeyno dadkeena qiimaha leh. Haddiise dadka la kala garan waayo ka qiimaha leh iyo kaan qiimaha lahayn, runtii waxaa meesha ka bixi doona dadka wanaagsan roolkooda, oo waxa badan doona kuwa xun doorkooda. Taasaana keentay in anagu soo qabanqaabino. Sidoo kale, Allah u naxariistee, xubno ka mid a akaademiga, inkastoona aanu markaa la joogin, bil iyo bar ka hor ay kulan isku arkeen, waxay ku ballameen in Ramadaanta ka hor ay qabtaan bandhig buugtiisa ah, annagoo akaademi ahaan iska kaashan. Maadaama ballankaasina jiray, balse tii Ilaahay timid, in buugtiisii la nooleeyo oo taariikhdiisii la nooleeyo ayaa keentay. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam xadiis buu wuxuu lahaa: "Annaasu macaadin." Markaa waxa weeyaan runtii xadiiska waxaa in badan ka maqlay oon ka xifdiyey Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud oo inala jooga. Dadku isku mid maaha, waa sida macdanaha, waana run. Dadku waa kala wanaagsan yihiin sida macdantu ay dahab iyo luul iyo u leedahay silfar iyo qalin intaba. Taasaana keenayso dadkeena macdanta ah inaan xusno. Ujeedooyinkaas dhowrka ah ayaanu runtii u sameynay tan. Waxaanu doonaynaa runtii in laga hadlo uun oo la yidhaahdo Maxamed Maxamuud Kastam sidanuu ahaa iyo sidanuu ahaa, wax micno leh keeni mayso. Qof waloo inaga baxana sidaas baan uga hadalnaa, laakiinse waxa muhiima wax runtii ka haraya oo ajarkiisa iyo xisnaadkiisa ugu biiraya, bulshadana manfac iyo waxtar u leh inaynu ku xusno. Sidaa ajarkeedu waa waxyaabaha ugu weyn inaanu kusoo bandhigno caawa halka ka doonino. Kastam waxaan ognahay buugta uu qoro inta ugu badan wuxuu ku bixin jiray si free ah ama lacag la'aan, si loo faa'iido oo aqoonta dadku uga faa'iidaan. Kumanoo xiri jirin, ganacsina kama ahayn buwaagtiisa inta badan. Maadaama ahaa qof sidaasa, buugta ay qoreenna uu u badnaa, uu qoreenna u badnaa buug personal developmentka keena ka waramaya, oo runtii buugta magacyadoodaba ka dhaxan karta halkaa ku yaalla: Badweynta Nolosha, Bustaanka Xigmadda, Kuwa Guuleysta, Furaha Farxadda. Macnaha ayaad ka dheehan kartaa runtii buugta ku jira. In dadkii runtii la gaadhsiiyo oo la qaybiyo oo dadkii magaciisii haddii uu iyo muuqiisii meesha uu ka baxay, laakiin magaciisii iyo cilmigiisii uu ka tegayba uu noolaado, dadkana wax tar leh. Runtii isagu maanta uu tegey, adduunyada wixii uu ka kasbadayna uu ka kasbaday, laakiinse cidda ka faa'iidaysa buugtan waa innaga inta nool, inay xigmadda iyo cilmiga ku jiray ka faa'iidaystaan. Sidaa laajrigeed in loo qaybiyo bulshadeena akhriska iyo qoraalka hooseyso. Runtii akhriska iyo qoraalka hooseyntoodaasna keentay inay jahli badan bulshada ku jiro oo wax badan iskaga qaldamaan. Marka taa la kobciyana keenaysa inuu ummaddu runtii aqoonteeda kobcdo ayaan ugu talagalnay inaanu sameyno. Marka waxaan doonaynaa caawa iyo bulshadaba inaanu u sheegno Waxaanu u furnaa charity la yidhaahdo MM Kastan Book Charity, oo buugta si contribution dadku uga qayb qaadan doonaan, dabeeta si free ah lagu daabici doono libraryada, maktabadaha jaamacadaha, kuwa publica iyo kuwa kale ee magaalooyinka ku yaalaba si free ah lagu dhigi doono iyo iskuulladaba, si dadkii ay u gaadho. Runtii laba faa'iiday keenaysaa: inaan raadkiisii nooleyno iyo in wixii uu ka tegey ee cilmiga ahaa aan ka faa'iidaysano, sababtu uu qorayna ahayd in laga faa'iidaysto. Marka runtii waa sababaha ugu waaweyn ee aan caawa u qabanay.
Allah yarxam marxuum MM Kastan. Taariikhda marxuumka oo dhammaystiran, iyadoo ballaaran oo aada loo faahfaahiyey baynu aan soo qori doonaa insha Allah. Laakiin hadda iyadoo kooban oo khaasatan meelihii uu kasoo shaqeeyey baan in yar ku dul istaagi doonaa. Laakiin iyadoo balbalaaran, taariikhdaasoo ballaaran, iyada waynu qori doonaa, waana laga bogan doonaa. Laakiin taariikhdan oo uu soo diyaariyey Cabdirashiid Cali Sheekh oo ka tirsan wargeyska Jamhuuriya, oo in badan badanna is yaqaaneen, saaxiib gaarana ay ahaayeen, intii uu ka ogaa uu wargeysada kusoo qoray ayaynu doonaynaa. Marka ayaan doonaya inaan in yar oo kooban dul maro, laakiin taariikhda marxuumka oo dhammaystiran oo faahfaahsan, annagoo la kaashanayna caailada iyo qoyska la kaashanayna, ayaan isagana soo dhammaystiri doonaa. Waxay igu xigi doonaa markaa intaas afar buug halkan aan ku hayo oo buugtii uu qoray ee dhaxalgalka noqday, ee wargeyso badan ayan badan soo qorayeen, dad badan ay iibsadeen, noqday buugta ugu iibka badan noqday, buugta qiimaha badan noqday ilaa maanta la isweydiiyaa. Nuqullo ka mid ah aanu soo saarnay oo uu soo saaray markaa nuqulada Ilaahay ka abaalmariye Personal Computer Center, walaalkeen Mahdi Sheekh uu daabacay, volunteer uu daabacay oo nuqulada soo saaray. Marka dhinacaasaan insha Allah marka hore aan ku dul istaagi doonaa, maadaama dadku badan yahayna marka hadalka aanoo badinayn. Meeluu kasoo shaqeeyey baan marka yar dul istoogi doonaa. Marxuumku 91-kii markii Somaliland guristaanka la soo noqotay ayuu si rasmiya dalka u degay. Allah yarxam, u degay marxuum Kastan. Marka uu waddanka degay wuxuu gooni ka noqday qoyskiisa intii kale oo ku noolaa qurbaha sida Maraykanka, Australia iyo Yurub ayuu markaa gooni ka noqday oo isagu noqday nin degan markaa Somaliland. Markii uu saa Somaliland u degay, wuxuu markiiba markaa la soo baxay xirfadiisii markaa ahayd markaa midi laba af leh. Dhinac wuxuu ka ahaa nin saxafi ah, dhinacna qoraal buu ka ahaa. Marka laba xirfadood oo dhinac marka laga eego xidhiidha, dhinac marka laga eegana markaa kala duwan ayuu lahaa. Isagoo dhinac qoraalka oo markaa kuu qoraya ayuu dhinacna saxaafadii ku jiray oo barnaamijyo sameynayay oo wariyaasha tababarayay oo markaa uu dadka ugu kordhinayo, oo markaa uu barnaamijyada markaa TV-yadoo kale, khaasatan Somaliland Space Channel oo kale, ayuu in badan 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 kasoo shaqaynayo. Ilaa iyo hadda barnaamijyadii uu turjumay oo codkiisii ka muuqda ilaa hadda la sii daayayo, markaa lagu hayo markaa kaydka, markaa qaybta kaydka markaa ku yaala. Kadib markaa wuxuu ka howlgalay marxuumku uu aasaasayaashii noqday wargeyskii la odhan jiray Codka Hargeysa. Markii dalka lagu soo noqday, wargeysyadii ugu horreeyay buu ahaa, ayuu aasaase ka noqday. Islamarkaana wargeyskaas wuxuu ku lahaa markaa bog buu ku lahaa uu ku qoro markaa maqaalo. Kadib markaa wargeyskii la odhan jiray waxaa isna ku xigay muddo yar kadib Baraarug iyo Goobjoog. Labadaa wargeys baa haddana maqaalo ku qoran jiro, aasaasiyaashii mas-uuliyiintii waday uu ka mid noqday. Ugu dambeyntii 1996-kii wuxuu ka howlgalay wargeyska Jamhuuriya oo uu in badan badan markaa wargeyskaas la soo shaqaynayay, oo wariyaha qoraal ka soo qoray oo markaa isna uu markaa ka tirsanaayo oo halkaa kaga sheekeynayo markaa noqolo badan oo markaa wixii wariyahaas markaa uu ka arkay uu ka sheekeynayo. Intaas kadib waxaa ka horreysa halkaa uun ka yara booday wargeyska Somaliland Space Channel ayuu muddo aad iyo aad u dheer la soo shaqaynayay, oo qaybta kaydkiisa ilaa hadda ka muuqata marka oo laga helaya cajaladihii uu duubay, uu codeeyey, barnaamijyadii uu sameeyey, wixii o dhan baa laga helaya markaa oo kaydka markaa halkaa yaalo la soo shaqaynayay. Mar muddo yar kadib haddana Horn Cable TV ayuu muddo kooban la shaqaynayay oo halkaa ka howlgelayay marka iyagana, oo marka barnaamijyada iyo saa loo soo saara iyo tababarka markaa wariyaasha iyo waxaasoo dhan markaa uga shaqaynayay. Kadib markii dambe telefishinka qaranka Somaliland ayuu markii dambe ugu dambeyntii markaa ka howlgeli jiray. TV-ga qaranka markaas halka markuu joogayna way ka hadli doonaa madaxii TV-ga qaranka way joogaan halkaas. Markaa markii u dambeysay ayuu ku sugnaa oo telefishinka qaranka uu ka tirsanaa, oo marka barnaamijyada TV ka baxaya howlahaas markaa ku howlanaa. Dhinacaas markaa waxay ka mid yihiin meelihii uu kasoo shaqeeyey, laakiin taariikhdiisoo balballaaran oo faahfaahsan Waxaynu ugu tegi doonaa marka iyadoo qoran oo faahfaahsan marka aynu tegi doonaa oon si rasmiya marka ugu geli doonaa marka taariikhdiisii. Dhinaca buugtiisa haddaan usoo noqdo, afar buug ayaa halkan aan ku hayaa. Kaas waxaa la idhahdaa Furaha Farxadda. Furaha Farxadda ayaa la idhahaa buugga. Waa mid ka mid a markaa buugtiisa ugu caansaneyd ayay ka mid ahaayeen, si xirfadaysan lagu qoran. Waxaa kaloo ka mid a markaa buuggiisa kale caantay markaa Badweynta Nolosha. Buuggiisa Badweynta Nolosha oo buugtiisa caankaa ka mid ah ayaa iyadoo markaa oo inta badan wargeysada usoo bixi jiray bogaga markaa goosgooska. Wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey wargeysada markaa barnaamijka goosgooska kusoo saaray. Maalin wada sheegaysana wuxuu ii sheegay jaraadada magaalada Hargeysa siyaasada u qoraa inuu isagu soo kordhiyo yidhi markaa in meelo barnaamijyo markaa goosgoosa lasoo qoro oo markaa sheekooyin markaa dhextaalo marka bogaga dhexda dadku ay ka akhristaan. Markaa buuggiisa kale markaa saddexaad wuxuu leeyahay markaa Bustaanka Xikmadda. Bustaanka Xikmadda ayaa la buuggaas. Mid kasta waa yar buuggiisa si yaroo kooban. Buuggiisii u dambeeyey hadda uu gacanta ku hayay, Garaadkaaga La Kaasho lahaa. Garaadkaaga La Kaasho waxaa ku dhan 25kii su-aalada ugu adkaa ee barnaamijka ka bixi jiray Smaal telefishinka ee qaranka ayaa markaa iyo jawaabahoodii. Markaa buuggan intii uu marxuumku ku hawlanaa, Allah u naxariistee, waanu kulanay, waanu i tusay, waanu ka wada soconay. Aqoon guud in loo qaataan doonayaa buuro jaamacadaha aan ku qaybin kama rabo buuri. Markaa anugu isagoo markasta aan ka rabin oo buugtiisa inta u badan intuu bixinayo sadaqo dadka uu siinayo iyo intuu iibinayo intuu bixinaya aqoon. Hadalka waxaan dhaafi doonaa Mahdi Sheekh baa isna ka hadli doonaa hadalkaan u dhaafi. Buuggiisaas markaa wuxuu buuggiisi loo qaato, aqoon guud loo qaato, maadaama aqoontii dadku si guud marka ay u liidato. Waxaan ugu talagalay buuri jaamacadaha loo qaybiyo. Su-aalo markaa su-aal iyo jawaab ayaa ku qoran aada iyo aad markaa muhiim kiisa ugu dambeeyey. Haddii aanu eegno Badweynta Nolosha, wuxuu soo saaray sanadkii 2012kii ayaa ku qoran buugga markaa soo saaridiis markii ugu horreysay. Buuggan waxaa uu si ballaaran uga sheekeynayaa qaybaha kala duwan ee nolosha. Haddaynu dhex kale ka bixi mayno.
Raxmatullahi wabarakaatu. Ugu horeyn, ehelada marxuumka Maxamed Maxamuud Kastan, madaxda isugu timi halkan, culimada, warbaahinta iyo bahda qorayaasha, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan ugu horeyn halkan uga mahadnaqayaa ururka ama akaadhamiyada akhriska iyo qoraalka ee Himilo sidan quruxda badan ee ay usoo qaban qaabiyeen kulankan. Xaqiiqatan, Soomaalida waxay tidhaahdaa "Waari maysidee war kaa hadho." Warkaa kaa hadhaya ama wuxuu noqonayaa war wanaagsan ama wari buu noqonayaa. Xaqiiqatan, waxaa halkan ka cad ama aynu ka aragnaa inuu war wanaagsan uu ka hadhay marxuumka walaalkeen MM Custom. Ma odhanayo okay, saxafi weeye, waa qoraa.
Ka waraabiyo marxuumka walaalkeen Maxamed Maxamed. Waxaana ka tacsiyanayaa dhammaan, ama ehel ha noqdo ama asxaabta ama inaga ha noqoto, ummadii oo uu ka baxay oo ah innaga. Safar baan ka soo galay, markaa maan kusoo talagelin oo layma sheegin inuu hadal caawa halkan ka jiro, laakiin inuu xus ku jiro waan maqlay. Marka waana yar hargabsanahay, ha layga raali ahaado. Waxaan jecelahay inaan idiin akriyo buug ka mida bugaagtiisa, Furaha Farxadda, in yar oo ku taala. Waxaa la yidhahdaa Kuwa Guulaysta. Kuwa nolosha ku guulaysta waa kuwa dhibaatadooda soo marta ku qosla, waa kuwa dadka wanaagsan jeclaaday, kuwa aan wanaagsanayna u cudur daaray, waa kuwa kasbaday tixgelinta dadka waaweyn iyo kuwa yaryarba.
Adeerkay Maxamed wuxuu ka mid ahaa 25 raga iyo 18 dumara oo awowgay Maxamuud Xasan Maxamuud Kastan uu ifka uga tegay, kuwii ugu yaryaraa buu ka mid ahaa. 25-ka ragga iyo 18-ka dumarka kuma jiraan kuwii awowgay uu ka tegay, kuwii asagoo u dhalay way intaa, kuwuu sii dhalay kuma jiraan oo aniga idinla hadlayaan ka mid ahay. Anugu waxaan ka mid ahay da-duu dhalay kuway sii dhaleen, awowgii yahay Maxamuud Kastan. Maxamed, Allah u naxariistee, adeerkay buu ahaa, aabbahay la dhashay. Run ahaantiina sidii laba saaxiib oo kale aan isu ahay. Reerka waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo tirada intaa la eg xaggay ku kala firirsan yihiin. Run ahaantii waddanka iyo dibaddiisaba aniga idinla hadlaya muddo 20 sano taqriiban aan dhulka Nairobi ku maqnaa, joogay dhan waxbarasho iyo xagga awogay wuxuu ku dadaali jiray dhanka waxbarashada inuu xoogga u saaro. Qaybo kala duwan reerku way kala barteen. Aniga idinla hadlaya hadda beerahan qaabilsanay, qoraa ma ihi, walow aan qayb ahaan wadaagi jirnay isaga dhanka araada. Waxyaabahan wax ka qora way jiraan, laakiin dhanka diinta ayaan wax ka qoraa inta badan. Waxayna qaabilsanayd qaybta wax u sheegidda dadka aan muslimka ahayn. Dunida tan maanta isaga aan idinkaga mahad celinayno, saaxiibadii, dadkii uu la shaqayn jiray, maamulka, culummada, hoggaanka dalka, intaba waxaan leenahay mahadsanidin qaybtii aad ka qayb qaadateen. Waa waajib islaamiya, ruux walbana soo maraysa, waayo bini aadanka meelaanu jirin buu Ilaahay ka keenaa, aabbii hooyuu isu keenaa, adduunkaad ku soo biiraysa, ama saacad joog ama 100 sano joog, maalin baad ka tegaysa. Marka tegitaanka marka maxaa xiga? Intii hadda laga hadlayay, ruux walba wuxuu uga tago ayaa ifka yaalla. Marka kastanka maanta aanu ka hadlayno, aniga idinla hadlaya faraciisii labaad ayaa nahay. Halkan maanta way wada fadhiyaan. Waxaan jecelahay markaa inaan ku wareejiyo dhallinyarada kale ee reerka, insha Allahu intii ka dhiman ku dari doonta, insha Allahu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacayga siduu horeba loo sheegay waa Cabdirashiid Ciise Kastan. Sida magaca looga dhadhansan karo ama laga dareemi karo, marxuum Maxamuud Kastan, marxuum Maxamed Maxamuud Kastan, Allah u naxariistee, waa adeerkay. Waxaa goobta jooga dad badan oo aniga igaga habboon inaan kelmad qoysnimo ka idhaahdo madasha. Haba ahaa hadda ahaatee, waxaynu u mahadnaqaynaa annaga oo isku duuban kuna hadlayno afkii qaraabadda iyo ehelka marxuum Kastan, cid kasta oo ka qayb qaadatay aaskii loo sameeyey marxuum Maxamed Kastan, oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Siilaanyo, iyo guud ahaaneedba dowladda uu garhwadeyn kaga yahay. Waxa kale oo aan halkan ugu mahad celinayaa guud ahaan bahda saxaafadda ka howlgashay Jamhuuriyadda Somaliland sida xishmadda iyo qadarinka lahayd ee ay uga qayb qaateen ka qaybgalka aaska, ee ay weliba barnaamijyo ku taxalluqa ama lagaga sheekeynayo taariikhdiisa iyo habnololeedkiisa ugu sii daayeen baraha kala duwan ee warbaahinta leedahay. Sida gaara waxaan halkan ka xusayaa ugana mahad celinayaa Akadeemiyadda Akhriska iyo Qoraalka ee Himilo soo qabanqaabisay xafladda xuska ah ee loo sameeyey adeerkay Maxamed Maxamuud Kastan. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin, Ilaahayna jazaaha idinka siiyo. Wax yar haddaan ka yidhaahdo habnololeedka iyo dabeecadihii marxuumka Kastan, wuxuu ahaa nin dad jecel, horumarka iyo wadajirkana jecel. Wuxuu ahaa nin jecel inay dhallinyarada wax noqoto, isla markaana gacan qabto. Wuxuu ahaa aabbo u roon awlaadiisa iyo ooridiisa iyo qoyskiisa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعوني أقدم نفسي لكم. اسمي عبد الرحمن محمود بارود، المرحوم خالي أخو والدتي. أتقدم إليكم جميعا أيها السادة الحضور بالشكر والتقدير على هذا الحفل الكريم الذي تحيون به ما تركه خالي للوطن وأبناء وطنه ولأصدقائه والصحفيين. أود أن أتكلم عنه، لكن يعجز اللسان عن التعبير عن تاريخه الثري العريق. سأختصر.
حتى أعطي المجال لأحبته وأصدقائه. كان مثلي الأعلى، حيث أنه كان إنسانا خلوقا وكريما وطيب القلب، دائم البهجة والفرح والابتسامة لا تفارق محياه حتى وهو يتألم من المرض. افتقدنا عزيزا، وانطفأت شمعة من شموع العلم في أرض صومالي لاند، ولا نقول سوى إنا لله وإنا إليه راجعون. رحمه الله يا خالي العزيز، وأسكنك الله فسيح جناتك. مرة أخرى أشكركم كل من شاركنا اليوم لإحياء ذكراه، وأتوجه شكر خاص للإخوة الأخ عبد الله عبد الرحمن عبد الله، والأخ علي عومي، ومهدي شيخ، وعلي نصري، وعبد الرزاق عثمان. ولكم مني جزيل الشكر ومن عائلة كاستم جميعا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Mas-uuliyiinta telefishinka qaranka Somaliland, dabcan maareeyihii iyo agaasiin barnaamijyadu wayna la joogaan, si aan u tusno qofka ugu gacan ugu daada yara gacanta ugu dambaysa uu ku hayay baan Cable TV ilag iyo Nimco Samriye, mas-uuliyiintii o dhan waan arkayaa. Isagana qofka ugu gacan yar ee ugu dambeeyu hayay Anwar buu ahaa. Labadoodaan siin doonaa markaasi, Ayuub iyo Anwar baan siin doonaa. Ayuub baan waxaan horreysiin doonaa markaasi Anwar si uu kelmadda telefishinka qaranka iyo saxaafadda ka howlgasho oo dhan uu kelmadooda u yidhaahdo, maadaama oo mar walba qofka ugu dambeeya sidaan tilmaanay soo qaban jiray.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan mad sharafta iyo dhalinyarada waxaan kasoo qayb gashay, aad baad salaamintiin. Anigu Kastam waxaan bartay 2012-kii, anuu markaas kusoo biiray saxaafadda Somaliland, gaar ahaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Anigoo markaas ku hadli doona magacayga iyo magaca baaweynta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, gaar ahaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu maarayu yahay Maareen Khadar Xasan Cali Gaas, isagoo markaas uu ka hadli doono wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiwaaxid. Anigu intii aan ku jiray telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, jimco walba gurigiisa ayaan ku tegi jiray. Wuxuuna ii soo saari jiray barnaamijka mawlada carruurta aan qabto. Wuxuuna igula talin jiray mar walba inaan isku kalsoonaado oon wax curin karo oo wax samayn karo oon markaasi aan isku kalsoonaado. Waxaanu igula talin jiray inaan ina iska weynin, aanan ka niya jabin xirfadayda saxafinimo een hayo. Waxyaalihi aan ka faa'iido oo ahaa farshaxanimo, inaan isku kalsoonaado. Waxaanu ila dhaqmi jiray sidii waalidkay oo kale. Wuxuuna ii tilmaami jiray waxa xun iyo waxa fiican, oo markaasi igula talin jiray inaan mar walba noqdo qof wanaagsan oo ummadda aad wax u soo tabinayo amba aan wax u soo jeedinayo ay ahaadaan qof lagu kalsoon yahay.
Waxaan marka labaad u mahadnaqayaa Akaademiyadda Akhriska iyo Qoraalka Himilo, oo run ahaantii aniga uu ahaa macalinkaygii 3 sano in ka badan wuxuu soo dhigayay dhinaca saxaafadda. Ay ahayd meel anigu ugu horeeyo oo aan bugaagtiisa iyo raadraaciisa, noloshiisa iyo taariikhdiisii soo bandhigo ayaga iga horeeyeen. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa marka hore guddoomiyahooda iyo dhammaan. Anigu saxaafadda waxaan soo biiray 2011-kii bishii koowaad. Isla maalintaas aan kusoo biiray, agaasimaha TV-ga oo la idhahdo Maxamed Cabdi Sheekh Maxamed Ilig ayaa igu isaga geeyey, anigoo maanta intana leegahay da-dan aqoon aan aada uga yarhay intan ayuu geeyey. Tana wuxuu ku yidhi isaga ninkaa ayaa wax ku baraya, Maxamed Maxamed Kustam, oo isaguna ahaa run ahaantii qoraasa. Halkii iga caawiyey sidii uu wax dhisi jiray. Waxyaabihii kula talin jiray iyo wuxuu odhan jiray waxaa ka mid ahaa: samirka badi, dadka kaa yaryar ee saxaafadda maalin maalinka dambe isaga soo biiraya waxbar, sida anigu wax ugu baro dadka u gacan qabo, cilmiga bixi, haddii kale adigunbuu kula dhaxalgelaya. Isagoo cilmigii uu bixiyey annagaa ka hadlay maanta. Waxyaabihii dhaxalgalka lahaana dee waynaga maanta bugaagtiisii iyo wixiisii soo bandhigayna. Custom wuxuu ahaa run ahaantii shaksi aan la ilaawi karin dhinaca saxaafadda iyo wihaabaha.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Ehelada marxuumka Maxamed Maxamuud Kastam, marti sharafta, madaxda dowladda, culimada, qorayaasha, suxufiyiinta, dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii marka hore waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa Akademiyadda Qoraalka iyo Akhriska ee Himilo oo runtii isku soo hawshay inay qabanqaabiso oo ay soo ururiso taariikhdiisii iyo xafladdan ay soo abaabusho. Aada iyo aad baan runtii ugu mahad celinaya Kastam. Ilaahay oo naxariisto.
Annagu shaksiyan waxaanu ahay runtii saaxiibo aada iyo aada u dhow. Waxaanu soo wada shaqaynay muddo aada u dheer. 91-kii markii dalka dib loogu soo noqday buu isagu Xamar ka yimid, Hargeysaanu isugu nimid. Waxaanu bilownay markaa saxaafadda oo xorriyatul qowlku muu jirin wakhtigaasi, dal burbursan buu ahaa. Saddexdii jarmadoodii u horreeyey ee ka soo baxay Somaliland oo ay ka mid ahaayeen Codka Hargeysa, Xorriyo iyo Jamhuuriya, saddexdaa jarmadood baan runtii bilownay. Iyaga isaga iyo suxufiyiin kale oo runtii qaarkood ay dhinteen, Muuse Aadan uu ka mid yahay. Waktigaa wuxuu ka mid ahaa gruubkii bilaabay wargeyska Codka Hargeysa. Annaguna markaa Jamhuuriya ayaanu bilownay. Gruub kale oo Cabdilaahi Wayab iyo Xuseen Cali Nuur iyo Faysal Farfarle iyo Muuse Aadan iyo Ilaah naxariistay ay ku jiraanna, iyaguna waxay bilaabeen Xorriyay bilaabeen. Markaa runtii saaxiibo dhow baanu ahayn ilaa waqtigaa 91-kii ilaa iyo wixii ka dambeeyey. Wuxuu ahaa runtii nin aada iyo aada u qiimo leh, nin akhlaaq badan buu runtii ahaa, qalbi wanaagsan oo haddaad xataa dee ay qof isku dhacaan markaaba calooshiisu ay furan tahay oo markaaba runtii ay sasaamixi jireen. Kasakow saxaafad ahaan oo aanu aada iskugu dhoweyn, xataa kee saxaafadda kale ka shaqeeya, muddaa runtii aanu dee soo wada shaqaynaynay ilaa iyo 95-kii ilaa iyo 2010-kii, oo waqtigaa aan xilka anu markaa Jamhuuriya guddoomiyaheeda aan wareejiyey ahaa. Ilaa waqtigaa runtii waanu soo wada shaqaynay, specially Jamhuuriya markaa aynu anugu chairman marna ka marna manager ka ahaa aanu ka soo shaqaynaynay. Runtii wuxuu ahaa qof aad iyo aad u qiimo leh, hal abuur leh, maskax badan, mar walbana xikmado fara badan runtii ay ka soo fufayeen waxyaabaha la qoro loo jeclaa. Custom runtii waa xusuusantihiin meelo fara badan oo saxaafadda uu ku qoran yahay, dadka oo dhan runtii waa wada xusuusan yihiin. Qof aada u qiimo leh buu runtii ahaa.
Qoyska marxuum Custom, mas-uuliyiinta halkan fadhida iyo marti sharafta dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Awil marka mar horena waa u tacsiyadeynay, iminkana waa ugu celinaynaa ee qoyska qiimaha leh ee uu ka baxay marxuumku aan caawa xusaynaa, waanan u mahadnaqaynaa, waanan u tacsiyadaynaynaa mar labaad. Murugadiisiina waan la wadaagnay oo dee ninaanu naqaano oo qiimo lahoo kaalintaa caawa laga warramayo bulshada ugu jiray. Ilaahay ha u naxariisto dhammaanteenna, samir iimaanka Allah inaga siiyo. Bani aadamku dee inuu iska noolaado Ilaahay dunidan uma keene ee inuu raad ka tago baa loo keenaa. Xikmad baynu u abuuranahay, iskama abuurnin. Bulshada kaalin unbaad ku leedahay, ama kaalin saxafi ku yeelo, ama kaalin qoraa ku yeelo, ama kaalin culimanimo ku yeelo, ama ku halgame ku yeelo, ama ku askari ku yeelo, ama ku madaxeed ku yeelo, ama ku dhaqaalayahan ku yeelo, dee kaalin baad ku leedahay. Haddaba qof walba kaalinta uu ku leeyahay siday u kala saamayn badan yihiin ayay xusuustoodu usii jiraysaa. Ummadaheenna af Soomaaliga ku hadla dhammaantood mushkiladaha ugu waaweyn ee ku dhacay waxaa ka mid ah xikmad kasta oo ay lahaayeen qoraalkeedii baa lunsan, cilmi kastoo ay yaqaaneen wax kamay qorin. Marka raadku hadduu lumo dee waa la naanaabayaa, sidaasaa arrintaas ku dhacaysa. Laakiin marxuumka caawa aynu halkan ku xusaynay Custom ee laga warramay taariikhdiisii iyo akhlaaqdiisiiba, raadkii uu reebayba caawa aynu hor yaallo, buugtaa uu qoray inta dunidu joogto korkeeda aynu ku noolnahay dee raadkaasaa sii joogaya. Waxaan uga mahad celinaynaa, isna Ilaahay uga naxariista janno uga baryaynaa, raadkaa uu reebay ee imika raggii uu soo saaray ay halkan ka hadlayeen inaanu dee dabargu-ine ragga la soo saaray iyaguna raad ay reebaan. Bini aadamku hadduuna wixii Ilaahay geliyey wax kaga tegin dunida korkeeda ama wax ku kordhinin, dee khasaaray noqonaysaa. Boqolaal qof baa maalin walba geeriyooda, laakiin caawa oo kale dee qofkii raadka ama saamaynta lahaa ayaa xus helaya. Innaguna ummad ahaan haddaynu noqonno dad akhriskoodu badan yahay, dadka wax qoraa way inoo kordhi lahaayeen.
U fuliyeen akademiga qoraalku, madaxda saxaafadda, qoyska Allaha u naxariistay walaalkeen Maxamed Maxamuud Kastam, oo run ahaantii aan oran karo wuxuu ahaa rugug ka baxay bahweynta saxaafadda iyo guud ahaanba bahweynta qoraalka iyo qaranka reer Somalilandba. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, iilka niicawda ha ku siiyo naruuro. Waxaa ka mid ahaa dhalinyaradii uu soo gacan qabtay, islamarkaasina wax soo baran.
Haddii aan israahdo waxyaabihii uu ku soo baray ama talooyinkii uu ku siiyey caawa halka ka jeedi, waa badweyn oo ma jeedin karo. Hadalkana runtii waa la hadlay oo dad fara badan baa hadlay oo taariikhdiisii ka sheekeeyey. Anaa hadhayna looma hadlo bay Soomaalidu tiraahdaa. Hase ahaatee geeraar yar oo aan imika halkan ku qoray muddadii aan fadhiyey oo aan badnayn oo laba saddex kelmadooda, islamarkaana ducaa waan oran doonaa.
وخالق كل شيء وهو على كل شيء قدير. الحمد لله على نعمة الإسلام، الحمد لله على نعمة الإيمان، الحمد لله على نعمة الصحة. Ilaahay baa mahadleh, dhammaantiin isagay mahad u sugnaatay inaynu halkan iskugu nimaadno oo walaalaheennii tegay aynu ka xusno, walaalaheenna hadda joogaana ay ka daba tegi doonaan, oo aynu jecelnaynu Ilaahay kuwii horena u naxariista, innagana inooga daba naxariisto ayaynu halkan u joognaa. Waana shay qiimo leh inaad qofka walaalkaa ee uu xaq u yimaado ee uu Ilaahay yidhi kulli nafsin daa'iqatu lmowt aada xusto oo aada wanaaggiisii sheegto. Sheegidda wanaagguna waxa uu ka mid yahay qayb nolosha ka mid a, waxa uu ka mid yahay dembi dhaaf, waxa uu ka mid yahay inuu qofkaasi meel wanaagsan aakhiro oo xaqa uu tegi doono insha Allah.
Ururka Himilo oo xafladdan soo qabanqaabiyey, mas-uuliyiintiisa iyo howlwadeennadiisa kala duwan oo qorayaal u badan, iyo ehelada marxuum Maxamed Maxamuud Kastam, Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiye. Hadal badan ayaa halkan laga yidhi oo dhammaan ka warramaysa taariikhdii marxuumka. Marxuumka aniga waxaan isbaranay 1991-kii, ilaa waqtigaasna waxaan ku soo wada jirnay miinadda saxaafadda. Eraya halkan taariikhdii marxuumkii laga sheekeynayey aan la xusin oon odhan karo dadka tirada yar ee sidaa u fakera ayuu ahaa marxuumku. Waxa weeye waxaa aqoonta kasokow uu ka fayoobaa naxliga, xiqdiga iyo buqdiga had iyo jeer bulshadeenna ku abuura walaahowga. Mar kastana waxaa ka muuqatay qoraaladiisa iyo odhaahyada uu kaga sheekeynayo meelaha madalaha la isugu yimaado in ay ka fayoobaayeen qabyaaladda, naxliga iyo wax kasta oo xun oo bulshada, oo uu tilmaamayey bulsho caafimaad qabta. Waxaan odhan karaa Custom waxa uu tusaale u ahaa dadka wanaagsan ee la odhan karo waxay abuuri karaan bulsho caafimaad qabta. Waxa uu ahaa hogaamiye aan la aqoon oo siyaasadeed, waxa uu ahaa hogaamiye aan la aqoon oo bulsho. Marka ma soo koobi karno hadda isnaano ka sheekeeyo waxyaabihii xataa qoraalkiisa kasoko uu ka sheekayn jiray marka dadka ay wada joogaan. Dad badan baa sugaya hadalka oo iga dambeeya. Waan u ducaynaynaa eheladana, waxaan leeyahay samir iyo iimaan, Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiyo. Mar kastana hala xasuusnaado ee tilmaamihii Custom.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Mas-uuliyiinta ugu horeeya wasiirka wasaaradda warfaafintu, agaasimayaasha, sheekha weyn ee sheekh albeledka, Sheekh Adansiro, ehelada iyo qoyska Custom, Allah u naxariistee, iyo mas-uuliyiinta Akademiyadda Himilo ee qoraalka, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii Maxamed Maxamuud Custom muddo badan baanu anagu isnaqaanay oo wargeyskii Jamhuuriya ayaanu ka soo wada shaqaynay. Qoraallo fara badan baanu isweydaarsan jirnay. Wuxuu ahaa nin intaas laga sheegay iyo inaynaan soo koobi karin caawo dhan haddaynu isnidhaahno taariikhdii Custom ka sheekeeya. Runtii waxay ahayd badweyn dhan weeyaan taariikhdiisu. Wuxuu ahaa nin qoraalnimuu ku bilaabay. Waxaa laga sheekayn inuu jamhuuriyaddii hore Soomaaliya la odhan jiray inuu ahaa, uu ka soo shaqeeyey wasaaradda warfaafinta oo uu qoraa ahaa, jaraa'idkii soo bixi jiray. Wuxuu ahaa ciyaartooy buu ahaa, nin kubadda ciyaaruu ahaa oo weliba aada ugu fiican. Wuxuu ahaa nin naxariis badan buu ahaa, nin deeqsiya buu ahaa, nin qalbi fiican buu ahaa, nin yani ahludiin uu ahaa, nin dadka waxa fiican faruu ahaa. Wuxuu ahaa nin aan deeqsi ku ahayn gacantoo keliya, laakiin cilmigiisa inuu dadka u gudbiyo. Waayo waxay ka muuqataa inamadaa yaryaree Rudwaan u yaryahay iyo Ayuub iyo waa ninka waxbaray. Rudwaan maalintuu yimid Isagaan idhi Kastam baan ku idhi inankan adigu tababar. Runtii Rudwaanyare waa kaasoo maanta maasha Allah. Ayuubna wada arkayseen siduu hadlayay maanta caawa. Wuxuu ahaa nin aan dadka iska weynaysiin oon aqoontaa faraha badan ee Ilaahay ku manaystay aanay kibir iyo ku abuurin isla weyni. Wuxuu ahaa macallin fiican buu ahaa. Wuxuu ahaa nin faylasuufa oo dadka mufikiriinta ah ee dadkeenna ku yar, waayo nin qofku waa inuu wax soo kordhiyo, hal abuur yeesho. Wuxuu ahaa nin mufikira oo aragti dheer oo vision leh oo wuxuu doonay aragtidiisa. Dadka qaar bay aragtidooda aanay saamayn ku yeelan ama ay saamayn ku yeeshaan waxa hareerihiisu, laakiin waxaa nin fikirkiisa u xora oo ku dhac leh oo wuxuu aaminsan yahay aan qarsan, laakiin dadka u soo bandhigoo la wadaaga, waxa khaladkaana tilmaama, saxana sheega. Wuxuu ahaa nin aabbo fiican buu ahaa runtii. Anigu wuxuu iga sheekeeyey, saaxiib baanu ahaynoo maalmaalinta jimcahaanu mar wada qadayn jirnay ama habeenkii wada cashayn jirnay. Wuxuu iga sheekeeyey qiso inuu aabbo fiican ahaa aan ku aqoonsaday. Ilmihiisa yari markuu ilmaha u dhashay, wuxuu igu yidhi ilmahaygii horeeyay iga dhashay, si uu ilmahayga labaad aanu, carruurta had iyo jeer markay dhashaan had iyo jeer dhabta kii hore ka cusub ama ka yara u dambeeyey wuu ku cidhiidhiyaa. Si aanay taasi u dhicin, wuxuu yidhi waxaan samayn jirnay ilmuhu intuu caloosha ku jiro ayaan hadiyad soo iibin jirnay. Waxaan odhan jirnay waxaa kuu keenay ilmaha caloosha ku jira. Ilmihii markuu soo dhasho isagoo walaalkii jecel oo jacayl baa ka halkaa ka abuurmi jiray, markaa dhabta iskuma cidhiidhi jiray. Waxa weeyaan waxyaabahan ka faa'iiday Kastam, Allaha u naxariistay. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, tacsi baan u dirayaa eheladii uu ka baxay dhammaantood, bahda saxaafadda iyo dadweynaha reer Somalilandba. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Qof wanaagsan buu ahaa, bahda saxaafaddana wuxuu u ahaa tusaale fiican. Wuxuu koobsaday dhammaanba qaybaha saxaafadda, wuxuu intaa ku darsaday falsafadda oo uu aad ugu talax tegey. Runtiina qaybta fiican, qofku markuu falasuuf noqonayo falsafadda dadka diinta way kaga baxaan, laakiin markuu qofku diinta kusoo horeeyo uu falsafadana barto, waxa weeyaan faa'iido badan buu keenaa. Faa'iidooyinkiisi waxaa ka mid a bugaagta aynu arkayno. Annagu waxaan ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala inaanu bixinno bugaagta 50% waxa ku baxaya haddii Alla idmo. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan si aada ugu mahad celinayaa akademiyadda inoo suuro gelisay kulankan aynu maanta iskugu nimid oo aynu ku xasuusanayno walaalkeen. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Waa aad bay u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anugu kelmad kooban baan odhanayaa. Horta Custom Ilaahay dembigiisa ha dhaaf. Waxa weeye inamada soo qabanqaabiyey hawshan qiimaha leh, iyagana Ilaahay dembigooda ha dhaafo, iyaguna aada iyo aad bay u mahadsan yihin. Waxaan u fahmay, waxaan runtii jeclaa inaan ka hadlo qiimaha qofku leeyahay ama wax qora ama aqoonta leh, laakiin waxay nagaga filan dad badan oo iga aqoon badan ayaa ka hadlay meesha, waxba kaga noqon maayo. Kelmadda keliya meeshan ka bannaani waxa weeye meeshan contribution baa laga soo ayaa la yidhi, waxaa la yidhi $1,500 bay noqonayaan baa la yidhi 500 ee buug ee ugu horeeya ee la doonaya in la daabaco. Alxamdu lilah, 50% Khadar Cali Gaas baa maareeyaha TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leenahay jazaaka Allahu khayran. Wuxuu yidhi 50% baanu bixinaynaa, 50%. 50%ka hadhay aniga iyo labada wasiir baa qaybsanayna insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum. Marka horta 1,500 halkaasaynu ku tiirinaynaa. Bal wixii kale qoladiina wax qorqortay iyo qoladiina hadalka badan la iskugu taga oo taasi insha Allahu tacaala gaar baynu ka dhigi doonnaa. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Kelmad yaroo runtii kooban oon badnayn. Horta tani innagay faa'iiday noo tahay inteenna nool, waxay faa'iiday noogu tahay Wakhtigii Abubakar baa la diray ciidan, markaasaa tiraa loo sheegay. Waxaa la yidhi 3000 iyo waxaa la yidhi waxaanu kuu soo diray 4000 oo nin. Warqaddii ciidankiibuu tiriyo 3000 iyo nin bay noqdeen. Saxaabigii baa yaabay, dee waana raggii waaweynaa. Abubakar baana soo diray ficlan oo dee saxaabadii markaa khaliifkii rasuulka ah. Wuxuu is yidhi aad baadhid arrintii oo shan warqadda xaggeeda hoosuuna akhriin, wa fiihim rajulun yacdilu alfa rajul wa huwa Qacqaac bin Camri Tamiimi. Hoosta waxaa ku qoran, ha la yaabin tiradu waa 3000 iyo nin, laakiin waxaa ku jira nin 1000 nin u dhigmaa ku jira. Markaa halkan ku leeyahay 4000 baan kuu soo diray, 3000 iyo nin baan kuu soo diray, laakiin nin 1000 u dhigmaa ku jira oo Qacqaac bin Camri Tamiimi saxaabigaas. Markaa Imam Kastam runtii Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxayna Ilaahay ciwadkooda ha siiyo. Innaguna runtii qoraalkan waxaynuu dhiirinaynaa si uu sii noolaada. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Amin dambaa la joogaa, hadalkiina waa la wada yidhi. Ilaahay ha u naxariisto Ayman Kastan, qoyskii, heladii, qaraabadii iyo baahda warbaahinta iyo qorayaashu ka baxayna samir yeemana ka siiyo. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Akademiyadda Himilo ee akhriska iyo qoraalka siday usoo qabanqaabiyeen xuskan aynu caawa u samaynayno marxuum ka dhintay. Waari mayse warar ka hada qoraalgiina hore ayidhi, warkiina wuu ka hadhay Kastam oo innagan hayna bugaagta uu ka tegey. Runtii qoraalka iyo akhriskuna wuu inagu yaryahay, waynu dhiirigelinaa mar walba. Qofku inta uu wax akhriyo ayuu waxna qoraa. Soomaalidu waxaa la yidhahdaa dad hadal, hadalkaasi de qoraalka ma hadho. Taariikhdiisii iyo qofkuu ahaa iyo dhaqankiisii iyo deeqsinimadiisii iyo siduu dhallinyarada saxaafadda usoo barbaariyey rag iyo haweenba intii iga horreysay baa sheegtay. Tusaale waxaa inagu filan Faysal Cali Sheekh oo odayaasha saxaafadda ugu waaweyn iyo Anwar iyo Ayuub oo iyaguna ugu yaryarbaa maanta inagaga filan, intoodba halkan ka hadlay siduu usoo barbaariyey, usoo gacan qabtay. Waxay la tahay halkaa inaynu waxba uga dhaafi karin. Waxaa kaloo halkan iga muuqda dhalinyaro badan inay xuska kasoo qayb galeen. Waxay kutusasaa siday u jeclaayeen qoraalkiisii iyo badweyntiisii uu ka tegey oo halkan caawa runtii aada usoo camiray. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu u naxariisto, innaguna aynu noqono kuwa badweyntaa uu ka tegey iyo bustaantaa uu inooga tegey oo akhrista. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baan ugu mahadnaqayaa cid kasta oo kasoo shaqaysay xuskan loo sameeyey marxuumkii qoraagii suxufigii weynaa Maxamed Maxamuud Kastam. Cid kasta oo ka soo shaqaysay, qolada akademiyada, culimmada, wasaaradda warfaafinta, saxaafadda, dhammaantiinba cid kastoo ka soo shaqaysay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Intaan markaan ka gudbo, wax kale meesha ma yaallin. Waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay, ehelkii uu ka baxay, qaranka Somaliland, bahda warbaahinta iyo saxaafadda, dhammaanteenba samir iyo iimaan Ilaahay ha inaga siiyo. Isagana Ilaahay waxaynu uga baryanaa inuu jannadii Ilaahay geeyo. Waxay la tahay laba qodob baa yaalla halkan caawa. Mid waxa weeyaan in mar kasta la xusuusnaado oo loo duceeyo inuu Ilaahay janno farduusa geeyo. Qodobka labaadna waxa weeyaan in taariikhdiisa wanaagsan iyo wixii wanaagsan oo ka soo shaqeeyey intaba in la ilaaliyo oo laga wada qayb qaato. Waxaan leenahay aniga kolleyba waa layga badiyey xagga aqoontiisa, laakiin markaan maareeyo ama dacadda ahaa jiiraan baanu hayn, had iyo jeer waysaarki jiray. Waxaan hubaayo markhaati ka ahay inuu ahaa shakhsiyad islaama oo sharaf leh oo akhlaaq wacan oo dadnimo wacan oo maskax wacan oo ah ehlu sharaf ayaan hubaa. Waxaan leenahay Ilaahay hu naxariisto, innagana samariya iimaan Ilaahay ha naga siiyo.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعذب منهل، أنعم به من